Waayahay, waxaa xorriyadiisii dib u helay oo la sii daayey walaalkeen Sadiiq Faarax Haybe, doobeylihii caanka ahaa ee dadka Soomaaliyeed inta badan ay garanayeen. Sadiiq Faarax Haybe xalay ayaa lagu xidhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Laanta CID da ee maamulka Somaliland ayaa gacanta ku dhigtay. Maalmihii ugu dambeeyeyna magaalada Burco ayuu ku sugnaa. Saaka ayaan muuqaal idinka soo geliyay iyadoo warbaahintu aysan hadal haynin baa xogta hoosta layga soo dhiibo oo layidhi war ninkii xalay ayaa lala baxay oo hoteelkuu deganaa lagala baxay, shalayna daqiiqado yar buu ku sugnaa xabsiga ku yaala magaalada Hargeysa oo stationka ayaa loogu yeedhay. Ugu dambeynna habeennimo ayay dallacdeen oo ninka haysta laanta sirdoonka ee maamulka Somaliland ee magaaladaasi ayaa habeennimo gacanta ku dhigay. Nin la yidhahdo Musraf ayaa qabtay baa leeyahy. Waxaa kaloon idinla wadaagay ninkaas Burco waa laga qabtay, laakiin in loo qaaday magaalada Hargeysa. Xogta ay soo gaarayso waxaan idin sheegay in Hargeysa loo qaaday. Ugu dambeyn ninkaas habeennimo ayaa wadada la mariyey, masaafo dhan ayaaba la goysiiyeyba oo Burco ilaa iyo Hargeysa waad garanaysaane, xabsi Hargeysa la dhigay. Ugu dambeynna maanta ayuu dib u helay xorriyadiisa oo la sii daayay. Haddaba Sadiiq Faarax Haybe maxaa lagu haystaa? Sadiiq Faarax Haybe, ninkan iska doobiilaha een siyaasadda lahayn ee iska socda ee wuxuu iska sheegaya een waxba qarsanaynin ee dhahaya wadada halkaasay ka jabnayd, madaxa halkaasuu ka foolxumaa, magaalada halkaabay bidaar ka lahayd, hebel saasuu ahaa, hebel ima soo dhaweynin, hebel baa i soo dhaweeyey, hebel waxba ima siinin, hebel baa iska wuxuu raba iska sheegaya ee iska daacadka ee doobiilaha, maxaa lagu haystaa? Maxay tahay sababta loo xidhay ninkaasi? Waa qodob, waa dul istaagayaa. Waa qodobka labaadee, Sadiiq Faarax Haybe Jigjiguu ka soo jeedaa, deegaanka Soomaalidu ka soo jeedaa, geyga Soomaaliya. Waa nin Soomaali ah, laakiin Soomaalidu waa kala deegaan deegaane. Ninkaas Jigjiguu ka soo jeedaa. Dhalinyarada ka soo jeeda Somaliland ama Soomaaliya kale markay dowladda deegaanka tagaan, kor inta loo qaado baa halkaa la geeya. Waxaad ogsoonaydeen wariyihii, gabadhii wariye ahayd ee waa dhoweyd ka imaatay Hargeysa, sida loo soo dhaweeyey iyo boqolaalka kun ee dada ee banaanka iskugu soo baxay. Waxaad ogsoonaydeen in labada nin ee dhalinyarada, ninka la yidhaha Xamse Shaacir iyo ninka la yidhaha Xariir, labadaa nin deegaanka Soomaalida waa Soomaali, waa dhulkoodii, laakiin intay marahayeen dhulkii weliba ogaadeen kuu degayay, sida loo soo dhaweeyey, geelaa loo qali, arigaa loo qali, afar afar macawisood, gooyaasha, shaalka, cumaamadaha, koofeedda, waxay ayagoo baabuur dhan oo dhara wata, lacagna tii Ilaahay wata, bay dib usoo laabteen oo jiyo kusoo laabteen. Waxaa intaas sii dheer gawaari V8da la siiyey oo dhulka ay ku mareeyeen. Sababta dadka intaa loogu samaynayo waxaa la tusaya inay Soomaali yihiin, dhulkan dhulkoodii yahay, laga jecel yahay, dadka kalena inay imaadaan oo dadku isdhexgal bulsho la helo, oo dhalinyaradu 40 sanay kala xidhnaayeene oo dagaal beeleedyo iyo balaayo iyo siyaasi macangaga uu haystee, inay dadkan ay isdhexgal bulsho helaan oo qalbiyada ay soo jiidataan loo sameynay. Waayo kuwa kale ay u sameynayn? Ma deegaanka Soomaalidu wax ka maqan dadka degan mise kuwanaan waxba ka maqnayn? Maxay tahay sababtu? Maxay tahay? Iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa. Dhanka kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago, Soomaali qabiil xun kuma jiro, laakiin waxay leedahay siyaasi xun oo macangaga oo madax adag oo caadaqaata bay leedahay. Caadaqaatuhuna ama ninka la yidhahda siyaasiga xunna waa hal shaksi, qabiil ma matalo. Taana iyadana waxaan rabaa inaan dhinacyo kala duwanna aan ka istaago oon sababeeyo, dadka Soomaaliyeedna aan fariin muhiima aan u diro. Soo dhawaada, muuqaalku waa muuqaalkiini, like saara, aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Waayo, aan ku bilaabay. Ugu dambayn xorriyadiisii horta waa helay walaalkeen Sadiiq Faarax Haybe. Ninkaas waa nin reer Jigjiga ah, waa nin dowladda deegaanka Soomaalida ka soo jeeda, waa nin Ogaadeena, waa nin doobiilihii, waa doobiilihii caanka eed wada taqaaneen, waa nin bilihii ugu dambeeyey lagu tirin karo shakhsiyaadka ugu safarta badan dadka baraha bulshada ku jira. Waxaan u malayn Soomaalidu inta ay tagto waxaan Kenya ahayn waa maray baan u malay. Ninkaa meel kasta waa istaagay. Ninkaas waxaa lagu yaqaanaa inuusan yahay nin aan waxba qarinin. Arrimahaas dad badanna waxay ku tilmaamaan waa sirdoon. Dhinaca Somaliland markii la joogo, dad badan baa waxay dhaheen sirdoonka soo noqday, sirdoonka, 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 sirdoonka. Sirdoon horta yaa noqda? Sirdoon horta ruuxee noqda? Sirdoon waxaa noqda qof aan xog laga haynin, macluumaad laga haynin, sawir laga haynin, muuqaal laga haynin, la aqoonin, ee waxa weeye aqoonna leh baa horta sirdoon inta badan laga dhigtaa oo dowladuhu ay ka dhigtaan. Nin laakiin la taagan wadada Burco dhinacanay ka jaban tahay, Burco Way kala jiidan tahay, Xamar way dheerdheer tahay, Garawo bidaar bay leedahay. Nin meesha horta la taagan, hebel wii casuumay, sirdoonkan la kulmay, taliyaha booliskan la kulmay, wasiirkan la kulmay, nin horta inta la tahay horta sirdoon lagama dhigo. Reer Somaliland horta bal arrinta iga qabsada. Arrimo sirdoon iyo waa laynagu soo duuli iyo horta balaa naga carartae, horta cid duulaan inagu soo ah male, cid sirdoon idin soo dirsatayna male. Idinku horta sirdoon ha isku noqonina. Deegaanka Somalilandna garaafaynta iyo foolxumaynta dadka reer Somaliland la foolxumaynaya laga daayo. Sababtaan saa ulaa inii sheegi, dadka reer Somaliland dad qiimo badan weeye shacabka markii laga hadlayo, laakiin waxaa jah wareeriyey oo baabiiyey oo sumcadoodii iyo waxoodoo dhanba ku tuntay siyaasi caadqaataa. Dadka Soomaaliyeedna siyaasi caadaqaataa wuu leeyahay. Soomaali siyaasi xun way leedahay, laakiin qabiil xun ma leh. Soomaalidu qabiil xun maba jiraba oo Soomaaliya. Dhaqankan isku mid ka nahay, waxa weye Suuriyaan isku mid ka nahay, luuqadan isku mid ka nahay, wax walbaan isku mid ka nahay. Waa laga yaabaa dadka Soomaaliyeed in waxyaabo yaryar oo xeer hoosaadiyo waxyaaba ay u kala duwan yihiin, laakiin dadka Soomaaliyeed waa isku dhaqan, waa isku diin, waa isku luuqad. Laakiin waxaan leenahay siyaasi aan isku luuqad ahayn oo isku waxa weeye diin ahayn oo isku dhaqan ahayn ayaan leenahay. Siyaasiyiinteennu waxay noqdeen kugu caadaqaata ah oo aan ku dhaqmin dhaqan Islaam iyo dhaqan Soomaaliyeed midna aan ku dhaqminba horta u bateen. Ninkaas hadda maanta la xidhay, Burco lagu xidhay, ma ahayn in la xidho, ma astaahilin ninkaa in la xidho. Xataa hadduu dembi galo ninkaas, iyadoo laga dheeraanayo kicin bulsho, laga fogaanayo foolxumayn deegaan, laga fogaanayo hadalhayn ka dhalataay, laga dheeraanayo in ninkaa la iska daayahay. Dembi haddana maba gelinba ninkaa. Nin waaye araga oo Yurub iyo Afrikaba isku soo maray, oo waaye araga oo wax badan soo arkay, oo haddana firfircoon oo iska faraxsan weeye horta ninkaa. Shalay baa la yaro xidhay, waa la soo daayey, habeenimaa lala kacay. Qam arbaa gaari qafilan inti lagu qaatay baa waxaa loo dhan dhafar lagu dilay baa haddana xabsi ku yaalla Hargeysa lagu shubay. Xabsi Hargeysa ku yaal baa madaxa loo geliyay. Anu waa idiin sheegay muuqaalkii saakaan idinku sheegay ninkaa in Hargeysa loo qaaday. Saakaa la soo daayey, maanta ayaa intay iskugu yimaadeen baa la soo daayey ninkaana. Muuqaalkii horena waan idinkula wadaagay. Ninkaa horta xadhiggu ku faa'iidaa inaad xidhaan reer Somaliland oo ma ahayn, sababtoo ah ninkaas xadhiggaad xidheen kamaba lagu bixi kartaanba. Nin af inaga dayna ma aha, nin af inaga leexina ma aha, nin waxa weeye inii turayana ma inii turi maayo ninkaa. Nin naxana ma aha ninkaa, oo nin cabsadaba ma aha, nin cabsada ma aha. Horta waa isku culaysiseen inaad intaad marti qaadaan ood soo dhaweysaan soo celisaan ayay ahayd, laakiin hadda waa isku culaysiseenoo culays aan marka hore ina saarnayn baad horta isa saarteen. Inaad ninkaas xidhaan ma ahayn. Hadalhaynna waad abuurteenoo dadkii uu ka soo jeeday iyo ummaddii Soomaaliyeedba toosh baa idinku ifay, sababtoo ah Somaliland dhalinyaro ka maqan baa jirta oo deegaanka Soomaalida ku maqan oo weliba dhulka Ogaadeenka uu dega ku maqan. Qiimaha iyo sharafka iyo weyneynta iyo soo dhoweynta loo sameeyey Soomaali way ka dharagsantahay. Raggaan ka hadlayo waa Xamse Shaacir iyo ninka Xariir. Nimankaas intay dhulka marayeen, awrta yaryarka ama geela yaryarkaa ee dhaylaha baa loo qalay, adhiga neefba neefku ka hilib macaan yahay baa loo qalay, hilibka iyo mididu waa isku kor saarnayd. Gawaari V8-daa la siiyey, gawaari V8-da ayaa la siiyey oo ay ku socdeen. Iyagu ma laha gawaaridaas, mana inkiraysanin, lacag kamay bixinin. Amnigoodaa la sugay. Gawaari waxa weeye meel walba waxaa loo sii dhigayey, shacab iyo dowladba waa loo bareexayey, gogashaa u taalay, dalka meelba meeshay ka qurux badnayd baa la mariyey. Saad aragtay baa lagu kala kiciyey. Intaa waxaa sii dheer, meel kastoy tagaan martiqaadkii lacagtana way la socotay. Baabuur dhar iyo lacaga ba intay soo rarteen, iyagoo weliba hilibka aan daari karin, ma daari karaan dagow, bay horta dib ugu soo laabteen magaalada Jigjiga. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoy joogaanba in sidaasi la mid a loo soo dhoweeyo qofku markuu imaado, xataa hadduu afka wax ka sheegay. Tusaale, anaa hadda reer Somaliland wax ka sheegay dagaaladii Waqooyi Bari sooma, inaan loo qabanin oo qofka la soo dhaweeyo, la casuumaba oo la yidhahdo wixiina kuma haysan oo gobonimo laga qaato. Haa, Soomaalidu dhaqan waxay u lahaan jirtay inaan hadal la isku qabanin, inaan cadifad la samaynin. Xataa dagaalada kuwa lagu qabtay intii lasoo qaadabaa xoolo la siiyabaa la celin jiray oo reerkooda loo geen jiray. Kuwa dagaalada lagu qabtay iska daa ku af wax ka sheegay. Arbaa ragna Sadiiq Haybe Bay intay soo qabteen bay jeebaysteen baa la yidhi. Sirdoon lasoo diray, sirdoon baa gow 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 lala soo yidhi. Adeer, dadka siyaasiyiinta Somaliland joogow, war dadka ha garaafaynina, war dadka ha foolxumaynina, war dadka Soomaaliyeed ha ku dirina oo ceeb aysan lahayn ha u yeelina. Maanta haddaan si kale u dhigo, dad inta hadda hadal haysee Soomaalida leh, war Isaaq maxaa ku, xataa kuwii Isaaq hadda Yusuf Bakeyle Feri ninka la yidhaahdo iyo rag badan oo public figures oo ragga hadda ugu caansan ee Somaliland waad aragtaan, waadna ceebayseen. Waa runtood, sababtaa ninka safraa ayaa og qofka safraya sida loo soo dhaweeya, maqaamka uu leeyahay. Ninka la hadda Tera iyo nimanka la yidhaahdo Bakayle iyo nimankaas way safraan, geyiga Soomaaliyeed bay ku safraan, Daarood dhulkiisay ku safraan, Hawiye dhulkiisay ku safraan, Dir dhulkeeda ku safraan, waa socdaan. Way ogsoon yihiin qofka safraya maqaamka iyo weliba waxyaabaha ay la soo kulmeen bay ogsoon yihiin. Sida raggaasoo kale ayaa waxaa la rabaa loo soo dhaweynayo, loo maamuusayo, cirka loo geynayo, saasoo kaleetaa la rabaa horta in qofka idin imaada reer Somalilandow aad u dhowrtaan. Shaksiyaadka dhowrka markaan saa idin leeyahay, dad baan hadalka ula jeedaa, shaksiyaadka siyaasiyiinta baan hadalka ula jeedaa. Shaksiyaadka siyaasiyiinta ha iska ilaaliyaan. Ninkaas sirdoon maaha, dembi laguma helin. Kii xidh hadda waa la xidhay, haddana waa la soo daayay. Dembi haddii lagu hayo, maxaa loo hayn waayo? Haddii dembi lagu hayo, maxaa loo hayn waayo? Waxaan leeyahay, war dadka Soomaaliyeed 40 sanay kala xidhiidhnaayeene, ha la isku furfuro, dadku ha socdaan, xor ha laga dhigo, afkooda waxay ka sheegi karaan ha ka sheegaan, qofkii qori wato dhibaato wadana ha laga qabto, oo dadka Soomaaliyeed yaan la kala xidhxidhin. 40 sanan xabsi aan ku jirnay korka ka bannaan, 40 sano oo dagaal beeleed, ree hebel baa halkaa degan, xuduudooduna waa halkaa, looma gudbi kara lalahaa. Ninkaas hadda la xidhayana 40 jir kama weyna. Intaas dhibaatay dadka Soomaaliyeed ay ku jireen. War dadka Soomaaliyeed, qabiil kasta meesha uu dego Allaha ku nabad yeelee, qofka idiin imaada cirka geeya, fogeeya, soo dhoweeya, waxaa weeye maamuusa. Waxba idinka tari mayso habeenne yaroo laydinla joogo oo aad maamuustaan oo baraha bulshada hadda, barihii bulshada hadda wuxuu noqday weapons la adeegsanayuu noqday, hawada lagu geliyo oo la yidhahdo qabiil hebel baa saanaya, qabiil hebel baa saanaya, qabiil hebel baa oo alla yeelo. Waa la garanaya deegaankaad maraysaaba la garan. Haddaan qabiil hebel xataa la dhihin, magaalada heblaana soo dhaweysa haddii la yidhahdo, qabiilka loo jeedo waa la garanaya. Marka waxaa idin leeyahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ninkaasi cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dayntiisana way mahadsan tahay. Isagana waaba dee waxaan leeyahay, Sadiiqow, iska adkaysaa dee, waa xadhigga waad ku faa'iidaaye, dhib male. Intaa yaree lagu yarhayay faa'iidooyin badan baad heli doontaa insha Allahu tacaala. Guulayso ayaynu leenahay.